Faqaala wuxuu yihi nabigu, fawallaahi baan ku dhaartay, ladunyaa adduunyabaa ahwanu ka liidan cala Allaahi cinda Allahi ilahay agtiisa min haadaa orgigan dhukan ee baktiga ah calaykum agtiina sida uga liito, saas addunya ilahay agtiisa waa kasii daran tahay. Wa can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal allau alayh wasalama mara bisuuq, nabigu suuqa ayuu soo maray, walxaal annaasu dadkiina kanafeyhi nabiga labadiisa dhinac bay socdaan. Asxaabta dee nabigu markuu baxo waa la raaci jiray soo maaha, labada dhinac baa laga socdaayoo dad fara badan baa nabiga la socda. Markaasuu suuqa sidaa usoo maray. Fa mara wuxuu soo maray nabigu bijadyin, orgi buu soo maray, orgi asaka oo dhukan, mayitin oo bakti ah, haddana orgi dhukan oo baktiyey ayuu nabigu suuqa ku soo maray. Fatanaawalahu markaasuu sidaa nabigu u qabtay, fa akhada biudunihi dhegtuu qabtay, dhegtiisii yarayd buu qabtay. Uma qaala wuxuu yidhi, ayukum yuxibu ana haadaa lahu bidirhami, war yaa jecel hadda inuu midkaan shilin iga siisto, yaa shilin iga siisanayo? Saasuu nabigu, ayukum kiineebaa yuxibu jeceloo ana haadaa orgigaan inuu lahu asaga usugnaayo bidirhamina inuu ugu sugnaayo, hal shilin in lagu siiyo yaa jecel orgigaan? Fa qaaluu waxay yidhaahdeen, maa nuxibu ma jeclin annahu asagu lanaa inuu noo sugnaado bishayin, wax inuu noogu sugnaado oo kan aan wax ku bedelano ma jeclin bay yidhahdeen rasuulka ilaahi. Wamaa nasnacu bihi, oo maxaan ku samaynaynaa? Waxaan ku samaynaynaa ma lehe, waa orgi may orgi xun oo bakti oo haddana dhukan, waaba bakti, maxaan ku samaynaynaa? Shilin adaa sheegay ay kumina siisan mayno, maba rabnaba dee. Qaala wuxuu yidhi nabigu, atuxibuuna ma jeceshihiin annahu lakum in laydinka siisiyo haddaad lacagta jeclaateen in laydinka kiisiyo ma jeceshihin? Qaaluu waxay yidhahdeen, wallahi baan ku dhaaranay, low kaana xayan, hadduu nool yahay, hadda waaba bakti. Horta wax baktiya nina wax ku fali maayo, qiimo kasta uu lahaa wuxuu hadduu baktiyo wuu qiimo dhacayaa soo maha, wixii noolaaya xayawaanka ah mar hadday naftuba ka baxday waa bilaash. Wallaahi low kaana xayan, hadduu nool yahay, kaana ceeban, ceeb baaba ku sugnayd, markuu noolaabuuba ceeb lahaa. Oo ceebta maxay ahayd? Annahu liannahu asagu asaku waa dhukan yahay, oo hadda markii horuba naqsi qabay oo orgi dhagala unbaad raadsan ma ogi, mid dhukan maxaad ku fali? Ma rabtid. Fa kayfa wahuwa mayit? Fa kayfa bay dhahan rasul see kus maxaan ku falaynaa walxaal huwa mayitu? Faqaala wuxuu yihi nabigu, fawallaahi baan ku dhaartay, ladunyaa adduunyabaa ahwanu ka liidan cala Allaahi cinda Allahi ilahay agtiisa min haadaa orgigan dhukan ee baktiga ah calaykum agtiina sida uga liito, saas addunya ilahay agtiisa waa kasii daran tahay. Rawahu Muslim. Oo waxa la isku dhammaynayo ee nafta mu'minka loo goynayo qof la arkaba wax walba uu halaagayo adduunyadu waa balaayo, sumun qaatil weeyaho, walaalkaabaad u dilay, haddaad doonto aabbaha baad u dilay, haddaad doonto wiilkaaga baad u dilay, iyada raadinteeda waa fitno. Waxa saasa qiimo ay leedahayna ma jiro, wax orgigaa dhukan yani meydkaa ka liidata wey. Rawahu Muslim. Qawluhu kanafayhi uu yihi nabiga can jaanibayhi, yani nabiga labadiisa dhinac bay socdaan asxaabtii. Wal asaku asagiiru ludun baa layidhi, midka dhegta yar baa layidhi, dee dhukay baan u naqaan anagu sagiiru ludun waa yani neefka dhukan wey ee dhagaha yar sida ku dhashay.